Maxaa leedahay macana?
Hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horumaray.
Qof Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa u qaadaya asxaabta, kusoo dhawaada.
Soo Dhawaada meel idinka jecel yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan sida aan annakuna u faraxsannahay oo u caafimaad qabno.
U caafimaad qabno. Aad iyo aad.
Waa labadii fanaan oo la hollin waayey oo hadda heese cusub dabka ka soo qaaday. Dawriya ahayn soo.
War hala dee fanaaniintaasaa nagu kharibtay. Ma nihin laba fanaan, ma nihin ahey, waa iska heesasay.
Jacayl aayatii labaan abuurno adogaydo aad iyo aad.
Ahey.
Halkan horta waxaa rabaa inaan muuqaal yar idinka tusno, bal marka ugu horeysa annaka waana jeceshihiin, idinkuna ma yaraysataane, bal nala daawada.
Muuqaalka miyaan tusnaa mise horta wax yar baan ka nidhahnaa? Tus, tus, kusii daa.
May, warkay la jecel yahay de marka aniga adigu waa aragna moogta.
Haye.
Warka macnaha warka wanaagsan baan.
Horta waxaan rabaa barnaamijkaan ka hadlayna intaana u gudbin, muuqaal baan shalay soo gudbinay. Muuqaalkaan soo gudbinay wuxuu ahaa, dad baa waxay dhaheen Naciimo Joker ayaa waxa la jabsaday janaalkeedii.
Aad iyo aad, waa waxa halkaan soo istaajiyay hadda.
Okay, qaabkii marka dadku ay sheegayeen baan waxaan ka samaynay falcelin. Runtii dadku waxay qabaan
Baarni camal waaye, deg deg.
Soomaalida waxaa moodaa qaybtood in badankood ay ku dhasheen alle hadda wiil baa kaa dhacaya iyagoo is ordaya macnaha, sababtoo ah muuqaalka waxaan ku bilaabay qofkii beenta samaynayay oo lahaa waxbaan jabsaday, qaabku uu dhigay iyo waxaasaan ku bilaabay, laakiin anigu waxaan ka hadlayey
Macnaha adiga oo beeninaya marka.
anoo beeninaya, macnaha inuusan waxani kii Naciimo ahayn, macquul inaysan ahayn, qaab noocaasaan ka hadlayay.
Aad iyo
Xataa waxaan soo dhigayay janaalkii Naciimo baan soo dhigay inuu xaadir yahay, xataa iska daa keedii Ayuub baan soo qaatay, Kabtan Ayuub kiisii baan soo qaatay oo lahaa war wuxuu waa been dee, waxaan waxna kama jiraan, janaaladoodina waa kuwan.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku waxay qabaan Faradegdeg, wax ma sugayaan.
Fara deg deg. Aad iyo aad, waa baarni camal saxaabtu sharafta.
Horey ka soo qoreen, lama jabsan, annagaa soo aragnay oo hata warkayga dhowrba maadaa warkiiba dhowray, warka sug.
Aad iyo aad. Horta waa mahadsantihiin walaalaha aan jecelnahay oo quruxda badan oo ku xiran channelkeena Laakaha Media Pro. De sidaa noo jeceshihiin ayaan ini jecelnahay.
Aad iyo aad.
Muuqaal horta markii lasoo dhigayo, horta odaygayga Ilaah khayr badan ha siiyo, waa nin degan oo jecel inta badan in uu wax uu hubo in uu ka hadlo. Muuqaalka dadku aroortii waa lasoo dhigdhigay, laakiin annaga xilliga aan soo gelinay waad aragteen asaga oo baaraya xaqiiqaday runta ahayd. Dee wuuna inii soo bandhigay, laakiin inaad macnaa idinkoo muuqaalkii dhammaysan dhiig inuu idinku karo waa laga fiican yahay.
Soomaalida hal baan u sheegayaa marka, dadka daawada youtuberada hal baa idin sheegaya. Horta internetka iyo waxyaabaha ku saabsan oo tuuganimada ahi xeer waxay leeyihiin adag oo xataa baabuur meeshaa laga xaday ama dukaan la jabsaday xeerkiisoo kale mid ka weyn oo ka adag buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka qof janaal uu leeyahay in qof kale kasoo dhex hadlo oo uu magaranaysaa jabsado oo sheeko noocaasihi waa dembiyada ugu waaweyn dunida maanta.
Aad iyo aad. Haddaan ogaan lahayna kuma aan nafaanayn haddaan nahay Soomaali.
Hadday Soomaalida qaarkeed haddii ay akhriyaan, dad wax akhriya Soomaalidu yihiin oo wax fahansan, xataa qofku in afkiisa laga helo janaalka hebel baan jabsaday baa waxay tahay dembi. Haddii dembigaas maxkamad lagu geeyana, macnaha lacag iyo xarig iyo waxaa la isugu darayaa ayay maaragtay oo dhan.
Aad iyo aad, haddii cadeymo lagu helo qofkaas.
Haddii lagu helo dee qof muuqaal hadalkaa kale. Marka horta waxaan wax dhici kara maaha. Qofku waa la samayn karaa, qofka dacwad waa u dirsan kartaa, waa dacweyn kartaa, muuqaal buu iga qaatay, kanuu iga qaatay, way caayayaa, dharar sheeko noocaasa, ama run ha ahaato oo qofka hadhow ha lagu helo, ama mid feeg ah oo been ah, qofka xataa waa u dirsan kartaa. Laakiin dacwadda YouTube ka jirtaa waxay tahay qofka dacwad waa u dirsan kartaa, laakiin haddii lagu waayo, ayayay adaa maqan, adaa maqan, ayayay aday dabadaada ka jeeban tahay macnaha.
Aad iyo
Ninkii curadkiisa caana ka cantuga isagaa hawl dib isugu cesha.
Aad iyo aad.
Macnaha xeerkaa Soomaalidu inta badan Maba taqaanba, laakiin iska faanfaan iyo hebel baan kiisa kasoo dhexadlayaa iyo walaahi kaagan jabsanayaa iyo waxay iska noqotay wax iska maaragtay Funny ah oo hadda ma garanaysaa, laakiin dadka youtuberada inta badan way og yihiin, wixiina waa isaga aamuseen baan oran karnaa.
Funny ah. Aad iyo Way og Aad iyo aad. Marka inta badan markii uu muuqaal soo gudbinaya Cimraan, wuxuu jecel yahay in wax uu hubo oo bulshada uu la horyimaado wax wanaagsan oo saliim ah. De waxaas waa ninkii lahaa anaa kasoo dhexadlaya baba wuu soo qaatay, laakiin asagoo la waa been. Walaashayna janalkeedii waa joogaa, Ilaahayna ha u barakeeyo. Midda labaad waxay tiri xaaladda hadda aan ku jiro ma dareemaysaan, iska fahma Soomaaliya.
Xaalad aroosa.
Aad iyo aad waxaan leenahay waa la faraxsanahay wallaahi. Markii aan arkay anigu markay isguursadeen labadaa dee legend oo weliba maasha Allah reer Goldogob ah, xuduntayada halkaas dhehe. Marka aad baan u farxay, aad baan maxay ahayd ugu raaraayay oo waxaa idhi Ilaahow barakee. Walaashayna waa jeclahay, walaalkay Ilka Casana sidoo kale waa jeclahay, laakiin waxaa weeye in Soomaaliya waxa jira laga hadlo waa muhiim oo baraha bulshada waxa hadda shidan hadda waa is ognahay, waxba la iskama qarsanayo. Maanta aniga odayga xitaa isqabsano, isdilno, isdagaalno, bismillah, 200,000 baana daawanaysa. Alcimraani Baarlin haddaan dhahno hadda macnaha ka soo qaad digri qosol fal hadda halkaa la nimaadnaan.
Axmed Maxamed ina tiraahday damacday hadda ka hor baa lagu qabsaday, waa baqaysaa.
Hadda kahor baa igu jarjarteen. Marka inaynay daawanayn baa ognahay. Marka war iyo dhammaantiis waxaan leenahay walaashay wanaagga inta badan xaqiiqda anigu marka Xaqiiqdan wanaagga badiba dadku ma jecla.
Macnaha waxay ula jeedaa wanaagga inta badan lama daawado.
Anaka laftigan ilaa macnaha wanaagga necebnahay ma ahan, kama dhigna. Marka waxa shidan oo marka laysla dhex marayo oo bulshada Soomaaliyeed ay ka hadlayso baan ka hadalnaa. Midaas marka haddaan uga soo gudubno taa iyo isrifitaanka, waxaan lahaa ma maqlaysa horta daraad sikay iyo inay isdagaalaan baan jeclahay iyo bahalka kaftan bay iga ahayd, laakiin dagaalka waa la jecelyahay, xaqiiq weeye, war ma lahan taas.
Waxay ka turjumaysaa ma aha inay boqoradu jeceshahay, laakiin waxay ka turjumaysaa Dadku Soomaaliyeed xaqiiqda marka laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed maanta markii laba qof isku dhegan yihiin, hebel iyo hebel, xataa bal iyaga muuqaaladooda laftigooda waa u fiirsan kartaa.
Waa labadayda garab, waa jeclahay labadaba.
Ma ka hadlayo shakhsiyaad khaasa, laakiin aniga iyo Cali Jaamey haddaan isku dhegannahay, waaba qof aan jirin magaci moogtahay, haddaan isku dhegannahay maalmihii hore wixii aan ka hadlaynay iyo labadaa maalmood aan iscaayayno waxaan ka hadlayno, dadku waxay aada u daawanayaan labadaa maalmood aan iscaayayno waxaan ka hadlayno.
Aad iyo aad.
Laba qof oo youtubera ama laba qof oo maaragtay adigu ummadda caanka, bulshada caanka ka mid ah Soomaaliyeed, markay iyagu ishaystaan dhab waa lagu dhegaa, dadku waa daawadaan, muxuu hebel soo yiri, muxuu ku jawaabay, muxuu yiri.
Xanta waa jecelna.
Fresh xan fresh.
Aad iyo aad. Taasna waxaa keenaya waa idinka. Haddiina idinku daawateen oo labadii qof oo isdagaalaba dhisleega ugu dadaashaan, waa dhahdeen waa khaldantihiin, kala jooga, maxaa iska rabtiin? De waxa daawanaya waa idinka. Waxa weeye bahalka gaduudka gadaal baa idin kala noqonay, dadka dhan isma dagaalan, way isdayn lahayn. Laakiin xaqiiqatan waxa daawada oo fuyuuska samada geyna geeya Soomaaliya waa anaka, anigana ugu horeeya xanta aan raadiye. Marka nagu qaata.
Maxaa shidan?
Aad iyo aad.
Sheeko la dhaho baa jirta.
Soomaalida shidan yaa ka shidi kara miyaad heestii uu qaada bahalkii?
Ha, Soomaalida shidan yaa u shidi kara?
Yaa u shidi kara, ha.
Aad iyo aad.
Marka hadda walaashay iyo walaalkay gunaanadkii iyo gunta haddaan usoo noqono, Arooskooda waa ku faraxsannahay.
Waa hambalyo.
Ilaahay ha ka dhigo guri khayr, guri barwaaqaysan, guri Soomaali weyn oo dhan ay ku hoyato, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Hadda ayagoo dee xaaji ani adigu dee aniga waa iska barajeynayna dee labadooda iska barajeynayna.
Haye.
Qays iyo maxay ahayto iyo Naciimo Joker.
Naciimo. Waaba iska qaysiya leylaya.
Ha, Qays iyo Leyli, asagana ila Qays buu ahaa magaciisa.
Ha.
Waa hashahasiidayn wiilkaas, waa haddii jookare jookernimada lagu sheegayo oo diricnimada ay run tahay, wiilkaas waxaan ku iri waa ilaa saa iskugu gabowdaan.
Kelmadda Joker, kelmadda joker waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa?
May horta sug, horta waxaa la dhahay aan isku jir waa ilaa isku gabowdaan oo 100 jiro idinkoo aa soo duubta, hey, idinkoo leh saxdee waa kala ordeen.
Joker, kelmadda joker waxaa la yidhaahdaa turubka marka la ciyaarayo maaragta.
Ha.
Waxaa jira
Mid diraco ku dhex jira macnaha.
Diric maaha, sugdee. Waxaa jira iskaalada marka la ciyaarayo, mid waxaa jira joker la yidhaahdo oo macnaha Haddii labaale kaa maqan yahay, kaba soo qaad triisk inuu isugu kaa aadaa la rabaa.
Dhib badan macnaha.
Macnaha kaba soo qaad, waxaan ka bilaabaynaa labaale, saddexle, afarle iyo saasoo kale. Marka saddexdaa labaala kaa maqan, saddexaale iyo labaale, saddexaale, afraale, saddexaale kaa maqan, saddexdii buu kuu buuxinaya. Haddii sagaale iyo sideedle iyo toddobaale aa haysatay oo sideedle kaa maqan yahay, dhexdaa u gelinaysaa, sideedlu joogaa.
Macnaa asagu meel walba waa joogaa.
Kiis buu kuu buuxinaya kiis kasta. Marka iyada waxaa laga wadaa joker. Macnaha kiis walba waa buuxisaa.
Aad iyo aad. Waa qof firfircoon oo maasha Allah.
Diric weyn macnaha, firfircoon.
Marka ayagoo damaashaadaya baa rabnaa ilaa ayna tusno guulaysta, horumar gaara, asaagiin ugu koreeya, marna ha ka hoos marinina. Ishii ka naxdooy.
Ishii bugtay
Naxuusooy naftaada. Heesaha ayaga waa gasheena, maxaa noo qabtaa?
Ishii ku bugtay ku bikacso, ishii bugtooy ku bilag.
Bikacso.
Miyay ahayd?
Dhaantadana waa aqaanaa.
Dhaanta miyaa? Dhaanto.
Doloyo kala aragdamo. Aragdamo, waligii doloyo kala aragdamo. Aniguna waxaan ku iri.
Waa iska tamashaadayaan, farxad bay ku jiraan. Waxaan rabaa wax yar inaan kaga noqdo Naciimo Joker. Iyadaa soo hadashay janaalkeeda. Dadka Soomaalida ah markii horena waa sheegay, qofku haddii maanta aanan wax soo gelin, macnaha tusaale Naciimaynu ka hadlay, Naciim haddaysan maanta wax soo gelin, berrina aysan 2 maalmood hadday ka maqnaato, muuqaallo ugu jirana ay ka tuurto, tusaale ahaan qofku qof kasta uu ka tuuro, laakiin taa beddelkeeda annaga iyo dad badan ay magaceeda ku qoraan oo YouTube-ka la soo geliyo.
Soomaali oo dhan ka
Hadhow marka la raadiyo oo la yidhahdo Naciimo Joker, waxaa horey ka soo baxaya dadka cusub waxay soo geliyeen.
Update-ka Macnaha.
Ha, hadba kuwa cusub oo la soo geliyey baa horey ka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed dadka qayb shaki inay geliyaan, xariif baa inta arkay buu wax beena oo YouTube cusub oo wax ku qorqoray oo ma cusbayn, laakiin mid buu magaca ka bedelay, waa dareemayaa, buu ku qoray.
YouTube cusub samaystay. Waa shaqadii Sharma Boy.
Jag- jag- Ha, buu saa inta ugu qoray buu soo geliyey, ma ogtahay? Marka wixii baan beeninaynay, markaasaa waxaa loo qaatay inaan anagu leenahay.
Annaka ma ahan, youtubero badan baa ka hadlay, ninkaa jabsaday, ninkaa yiri waa jabsaday baan beeninaynay.
Been loo weeye dee, waxaas wax jira wax jira maaha.
Aad iyo aad. Marka fudaydka ha la iska daayo. Aniga xaajigeegun waqtigaa ku jirno waa ujeedaan in maadareyaal fudaydka iska daayid.
Aad iyo aad. Waxaa farxad ah in maasha Allah maanta ay 7dii maalmood ku jiraan caruuska.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waxaan leenahay isku waara.
Xabad heesoo jacayl ah, xabad.
Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo.
Aamiin.
Soomaalidana hal ogaada, Soomaaliyay, social media hebel baan ka jabsaday, hebel baa jabsaday, qofkii waxaa lagu helo waa dembi weyn weeye.
Aad iyo aad.
Ogaada barnaamijkaas. Dad baa inta laga maqmaqlay baa dad hadda iska oran doonaan oo maxkamad lagu saari doonaa. Dadka Yurub jooga meel fariista oo barnaamijyadaas oo kale haddii laydinku helo, wallaahi waa maxkamad.
Ciyaal aan wax fahansanayn. Weliba reer galbeedka dadka jooga, Yurub keliya maaha.
Dadka reer galbeedka jooga, ha, waa maxkamad weeye. Barnaamijkaa iska ilaaliya.
Booliska haddii loo tago keliya ayay ku simantaa.
Hadalhayntu waa sharaf markaasay qof horumaray.
Arhadad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan.
Hadalhayntu waa sharaf.
Sax, maxaa leedahay?
Hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horumaray. Daacadigaas.
Aad iyo aad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantee.